Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa KBN TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay hadahan hawadeydii soo mari jireen war wixii dalka iyo dibidiisa naga soo gaadhay. Anigoo Cabdixamiid oo Maxamed ayaa idinla socodsiin doona haddii Eebaha awoodda lihidmo. Qodobo aada u xiiso badanna warkaa waad ku daawan doontaan. Iminkii haatan se kuwooda ugu door karoonle. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa kulan la qaatay hay-adaha caalamiga ee ku sugan deegaanka Soomaalida sida wax looga qabto fatahaadaha webiga Shabeelle. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu qof ku dhintay magaalada Hargeysa looga shakiyey xanuunka coronavirus. Saddex qof ayaa dhintay, afar kalena waa dhaawac kadib shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga. Dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo gaadhsiisay gargaar caafimaad oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday meel fagaaro ah, iyadoo oo muddooyinkii u dambeysay la sheegay in uu geeriyooday. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii warka ahaa. U diyaar garooba kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.